Ku boorinaya dowladaha ugu waaweyn dalalka Carabta iyo kuwa Islaamiga ah inay qayb ka noqdaan heshiisyada Ibraahimiyada loo yaqaano, islamarkaasna xiriir wanaagsan ay la samaystaan Israa'il si loo joojiyo dagaalka Iiraan. Midda kale, waxaa jirta warar soo baxaya oo sheegaya in heshiis dhowaan la saxiixan doono, kaasoo haddaba ay kasoo horjeesteen Israa'iil madaxweyneynta Kongareeska iyo aqalka Sanadka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku dhow Trump iyo Israa'iil ku dhow, xataa taasoo u gudubtay xataa dalka Imaaraat, oo Nadiim Alqutaysh oo u dhow madaxda Imaaraadka ahaan jirana tafatirihii hore ee Sky News Carabi uu arrinkaasi ka hor imaaday. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Kheyrta sharafta leh, waxaa jirta in uu soo baxaya heshiis ay wada gaareen Iiraan iyo Maraykanka oo Bakistan dhexdhexaadin ka tahay, kaasoo heer gabagaba maraya. Dabcan waa hordhac, heshiiskii ugu dambeeyey ee toos dagaalka loogu joojinaya maaha, laakiin kan wuxuu qorayaa in muddo 60 maalmooda xabadda la joojiyo, in si tartiiba loo furo madiiqa Hurmus loo furo, in yacni xayiraadda uu saaray Maraykanka dekadaha Iiraan ayar ayar Iiraan loo qaado, in lacagihii ka xayirnaa Iiraan loo sii daayo, yacni kadibna in oo lasii wado wadahadalada, lasii wado arrimaha nuclearka Iiraan in laga wada hadlo, kadibna la gaaro yani heshiis rasmiya in la gaaro. Arrimahaas ayaa soo baxayay. Laakiin waxaa jirta senatarada ugu waaweyn aqalka Maraykanka, sida ninka madaxda ka ah guddiga ciidamada qalabka sida sanadka, Roger la yiraahdo, aad buu uga hor imanaya. Wuxuu leeyahay arrinkan fursad wuxuu siinayaa Iiraan buu siinayaa, chance buu siinayaa, nolosha ayuu dib ugu soo celinayaa, mid la qaadan kara ma aha. Lindsey Graham oo ku dhow isagana Trump iyo Yahuudda Israa'iil, isna wuu si zaa'ida ayuu arrinkan uga hor imaaday. Israa'iiliyiinta gudahooda arrinkan sidoo kale way diidan yihiin. Waxaa kaloo jirta iyadana Nadiim Alqutaysh ninka la yiraahdo oo Imaaraadka aad ugu dhow madaxdooda ahaan jirana, tafatiro hore ee TV-ga Sky News Carabi ahaan jiray, in uu yiri ka hor imaado arrinkan aan la qaadan kara maaha. Yani waxaa heshiis la seexdaa buu leeyahay marka la kala adkaado, sidii Jaban oo kale dagaalka labada adduunka. Iyo Jaban maxaa loo adeegsaday? Nuclear baa loo adeegsaday. Macnaha ma ishaara miya in Iiraan meesha laga saara miya? Hadda wuxuu leeyahay Iiraan weli xoggeeda wuu taagan yahay, heshiiskan heshiis saxa lama oran karo. Taas waxaa barbar socota iyadana in ninkii Trump ah mar kale uu maarkino uu soo qoray Truth Socialka, uu wiftiisa kusoo qoray, isla markaasna ay jirtay horay in maarkino mar hore uu taleefonka kula hadlay xilli sii horeysay madaxda dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Turkiga, Bakistan, Urdun, Masar uu kula hadlay. Kadib wuxuu sheegayaa inuu dalalkaasi kala hadlay inay xoojiyaan xiriirka ay leeyihiin Israa'iil, inay kusoo biiraan heshiisyada Abraham Accord, inay kusoo biiraan, kadibna dagaalka Iiraan iyo mushkiladahaas ay joogsan doonaan, in kadib ma arkinoo dhibaatada dalka Khaliijka arrimahaas kasoo wajahaysa xagga dhaqaalaha iyo xagga caskari kulli inay istaagi doonaan. Arrimahaas ayuu ku boorinaya. Kadib Lindsey Graham oo ah kalbi Iiraan, eyga kalbi Israa'iil, yani ay Israa'iil ay isticmaasho kale ah oo yani sanadkana ka tirsan, yaa isna wuxuu leeyahay waa in dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamiga heshiiska Abraham Accord ay la seexdaan Israa'iil si ammaanka Israa'iil loo ilaaliyo. Wuxuuna xusay si toosa u xusay dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan. Yaa wuxuu leeyahay waa inay kusoo biraan. Marka waxaad moodaa si Israa'iil loo ilaaliyo amnigeeda loo ilaaliyo in la rabo dowladaha Khaliijka oo in badan Maraykanka ku taameeyey in Israa'iilba ay ku taameeyeen in heshiiska Abraham Accord in toos ay usoo wada galaan. Haddana waxaa lagu cabsi gelinayaa dagaalkaas sii socon doona, kaabayaashiin dhaqaale ayaa burburi doona, halis ayaad geli doontaan, waa inaad heshiiskan aad saxiixdaan. Arrinkaas ayaa lagu cadaadinayaa, waana wax hadda soo baxaya waaye. Wararkeena bal halka uu xaal ku dambeeyo, laakiin arrimuhu ma sahlana. Aad baa idin salaamaya, shishar gareeya, like-tana saara. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.